Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan kugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub Bariga Dhexe. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa kamid ah: maxaa ka jira in Australia ay ka hortimid baaqyo lagu dalbanayo in lagu soo xiro madaxweynaha Israel oo booqasho ku jooga dalkaasi? Australia oo horey u ahayd goob taageero looga muujiyo reer Gaza, maxaa bedelay mowqifkooda? Maxayse daaranayd booqashadan 40 maalmood ah ee madaxweynaha Israel uu ku joogo dalkaasi? Macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa Jarmalka oo ka digay ficilada Ruushka ee ku wajahan xadka bari ee qaaradda Yurub. Haddaba waa maxay xogta cusub ee hay-adda sirdoonka dibadda ee Jarmalku sii daysay? Maxaa lagu ogyahay falalka Moscow ee ka dhanka ah reer Yurub? Maxaase ka jira in qarashaadka military ee Ruushka uu siyaadiyey tan iyo bilowgii dagaalka uu kula jiro Ukraine? Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta warbixin dhowaan soo baxday oo arrimahan ka hadlaysa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa Kuuriyada Waqooyi oo si la yaab leh u ciqaabaysa dadkeeda, gaar ahaana kuwa lagu helo inay isticmaalaan ama daawadaan wax la xiriira Kuuriyada Koonfureed. Waa maxay warbixinta arrinkani ay kasoo saareen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha? Waase intee waqtiga ugu dheer ee ciqaabtan? Maxayse bulshada uga falcelinaadahay ficiladan lagu sheegay tacadiga? Iyana xog ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan sheekooyinkana macluumaadkooda oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xidhiir EasyGo Travel adigoo la xidhiiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilowna ee sheekada ugu horeysa. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay si layaab leh u ciqaabaysaa dadkeeda, gaar ahaana kuwa lagu helo wax la xiriira Kuuriyada Koonfureed oo cadaawadi ay kala dhaxayso. Muwaadiniinta Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay wajahayaan, sida la sheegay, fadeexad dadweyne, shaqo qasab ah iyo xitaa dil mararka qaarkood haddii lagu qabto iyagoo daawanaya telefishinka Kuuriyada Koonfureed ama haysta agab warbaahineed oo shisheeye, sida ay sheegtay hay-adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha. Dadka saboolka ah ayaa lagu qaadaa ciqaabaha ugu daran, halka dadka hodanka ahna ay awoodaan inay bixiyaan laaluush si ay uga fogaadaan ciqaabta ka dhalan karta tallaabooyinkaasi, sida ku cad markhaatiyo lagu ururiyey warbixin cusub oo ay soo saartay hay-addu. Sanadkii tegay ee 2025-kii, hay-addu waxay sheegtay inay qaaday 25 waraysi oo qoto dheer oo lala yeeshay dadka ka goostay Kuuriyada Waqooyi, oo ay qeyb ka yihiin 11 qof oo baxsaday intii u dhexaysay sanadihii 2019-kii iyo 2020-kii, kuwaasi oo ku tilmaamay nidaamkan mid si ku talagal ah musuq maasuq u ah oo sharciyo dhaqan ah, kuwaasi oo intooda badan si dabacsan loo qoray si xulasho loogu adeegsado, halka ciqaabahana ee lagu saleynayo lacag iyo xiriiro shaqsiyadeed. Sida ku cad gudaha warbixinta, sharciga 2020-kii ee ka tirtiridda fikirka iyo dhaqanka falcelinta ah waxa uu qeexayaa waxyaabaha Kuuriyada Koonfureed inay yihiin Aragti ee fasaad ah oo curyaaminaysa dareenka kacaanka ee shacabka, waxaana uu dhigayaa ciqaab shaqo qasab ah oo u dhexeysa muddada 5 ilaa 15 sano haddii la daawado ama la haysto riwaayado, muuqaalo, taxanayaal filimo ah ama muusig Kuuriyada Koonfureed ah, iyo sidoo kale ciqaabo adag oo dilku qeyb ka yahay haddii la faafiyo tiro badan oo agab ah ama la abaabulo daawasho wadareed ku aadan TV-yada. Dadka ee aan haysan lacagta ayaa waxay iibinayaan guryahooda si ay u ururiyaan 5,000 ilaa 10,000 oo dollar oo ay uga baxaan xeryaha ciqaabta shaqo ee ay ka jirto, halkaas saraakiisha amniguna ay si joogta ah uga dalbanayaan laaluush dadka la xiray, sida uu mid ka mid ah markhaatiyaashu sheegay in xubno ka tirsan kooxda 109 ay ku yiraahdeen: "Ma rabno inaan si adag ku ciqaabno, balse waxaan u baahannahay inaad madaxdeena laaluushiiso si aan noloshaada u badbaadino." Markhaatiyaal kale ayaa sheegay in iyagoo arday ah lagu qasbay inay ka qayb galaan dilal dadweyne oo lagu fuliyey dad lagu eedeeyey daawashada ama faafinta agabka Kuuriyada Koonfureed ka yimi, islamarkaana tobanaan kun oo qof ay isugu soo baxeen magaalada si ay u daawadaan dilkani lagu eedeeyey inuu faafiyey agab warbaahineed oo shisheeye, taasi oo ay mas-uuliyiintu ku tilmaameen barbaarinta fikradeeda. Hay-adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ugu baaqday xukuumadda Pyongyang ee Kuuriyada Waqooyi inay tirtirto dhammaan sharciyada dembiga ka dhigaya helitaanka macluumaadka, oo sharciga 2020-kii uga horeeyo, inay joojiso ciqaabta dilka ah, iyadoo hirgelinaysa hakad rasmi ah oo lagu joojinayo dilalka lagu fuliyo dadka, gaar ahaana kuwa dadweynaha lagu fulinayo, isla markaana ay caruurta ka ilaaliso inay ka qayb galaan, iyada oo xustay inay u gudbisay dowladda Pyongyang natiijooyinka warbixinteeda, balse aysan helin ilaa iyo hadda wax jawaab ah oo ku saabsan fariinteeda. Waa tahay, markana baqdinta Yurub ayaa weli halkeedii kasii socotay, iyadoo Jarmalkuna uu digneyn ka bixiyey ficilada militari ee Ruushka, kuwaasi oo ku wajahan dalalka xadka bari ee qaaradda Yurub dhaca. Hay-adda sirdoonka dibadda ee Jarmalka ee magaceeda loo soo gaabiyo BND ayaa shaaca ka qaaday in Ruushka uu ku bixinayo lacag aada uga badan tan sida rasmiga uu soo bandhigo inuu ku qarash gareeyo ciidamadiisa militariga ah, iyadoo ka digtay khatarta ay Moscow ku hayso dalalka dhaca xadka bari ee gaashaanbuurta NATO. Hay-addu waxay xustay in falanqeynta xogteeda miisaaniyadda ee Ruushka ay muujisay qarashaadka militariga ee sanadihii 2022-kii iyo 2023-kiina ahaayeen ku dhawaad in ka badan 66% tirada sida rasmiga ah loo shaaciyey, iyadoo oo ku tilmaamtay arrintani muujin dhab ah oo ku saabsan khatarta sii kordhaysa ee Ruushka uu ku hayo qaaradda Yurub. Waxaa kaloo ay xustay in qeexidda ee Ruushka ee qarashaadka difaaca ay ka duwan tahay tan NATO, maadaama Moscow ay ka reebto qarashaadka sida gunooyinka shaqaalaha militariga, dhismaha militariga iyo sidoo kale mashaariicda tiknolojiyadda macluumaadka. Haddii qarashaadkan iyo kuwa kale ee qarsoon la tixgeliyo ama la isku xisaabiyo, wadarta qarashaadka militariga ee Ruushka ee sanadkii 2024-kii waxay gaaraysaa ilaa 202 bilyan oo euro, halkii ay ka ahaan lahayd 140 bilyan oo euro oo si rasmi ah loo shaaciyey. Wadarta qarashaadka 3da bilood ee ugu horeeyay ee sanadkii 2025-kii ayaa kor u kacay ilaa 163 bilyan oo euro marka loo eego tirada rasmiga ah ee ah 118 bilyan oo euro, sida ay sheegtay hay-addu. Hay-adda sirdoonka Jarmalka ee BND ayaa shaacisay in qarashaadka militariga ee Ruushka ee 2025-kii guud ahaan uu ka dhigan yahay qiyaastii 10% waxsoo saarka dhaqaale ee Ruushka ah iyo kalabar miisaaniyadiisa guud. Lacagahan looma adeegsado oo keliya dagaalka Ukraine, balse sidoo kale waxaa lagu xoojinayaa laguna ballaarinaya awoodaha militariga, gaar ahaana dhanka xadka bari ee NATO. Bishii Oktoobar, madaxa sirdoonka Jarmalka Martin Yeager ayaa u sheegay baarlamaanka Jarmalka in Ruushka uu go-aansaday inuu ballaariyo saameyntiisa dhanka galbeed ee qaaradda Yurub, isagoo xusay in si uu u gaaro yoolalkan Ruushka uusan ka waaban doonin inuu galo iska horimaad military oo toos ah oo lala galo NATO haddii loo baahdo. Walow ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz uu laftiisa ku eedeeyay Ruushka inuu fulinayo weeraro xagga internetka ah, kuwa basaasnimo iyo falal burburin ah oo lagu beegsanayo Jarmalka iyo dalal kale oo qaaradda Yurub ka tirsan. Merz ayaa tilmaamay in Moscow looga shakisan yahay inay ka dambeysay.
Diyaarado drone ah oo si qarsoodi ah dabcan oo bilihii lasoo dhaafay dul heehaabayay garoomo ku yaala qaaradda Yurub dalalkeeda qeyb kamid ah, taasi oo sababtay in qaaraddu ay gasho feejignaan iyo sidoo kale hub urursi. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixinta ku saabsan Australia oo diiday inay xirto madaxweynaha Israel oo booqasho ku tegay. Haddaba waa maxay sababta ka dambeysa diidmada Australia? Waan eegi doonaaye, balse marka hore aynu ku hakarno qadar xayeysiin.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idin kaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Idinka warbixino qoraalaha, faallooyin iyo macluumaadyo deg deg ah ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka jaleecno. Australia ayaa waxay gebi ahaanba iska diiday fulinta baaqyo lagu dalbanaya in la xiro madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog intuu booqasho lagu tilmaamay tacsi u joogay dalkaasi, gaar ahaana isagoo booqanaya dhibanayaasha uu ku waxyeeloobay toosha wadareedkii ka dhacay xeebta Bondi ee dalkaasi. Herzog ayaa booqasho 4 maalmood ah ku jooga wadanka Australia, taasi oo kasoo bilaabatay maalnimadii Isniinta, isagoo kulamo la yeeshay bulshada Yuhuudda ee dalkaasi kadib weerarkii 14-kii December ee lala eegtay meel ay ka socotay dabaaldega Hanuuka loo yaqaano ee Yahuudda oo ka dhacayay magaalada Sydney xeeb ku taala, kaasi oo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 15 qof. Baaritaan uu sameeyey guddi madaxa bannaan oo Qaramada Midoobay ah sanadkii 2025-kii ayaa kusoo gabagabeeyey in Herzog uu kiciyey xasuuq kadib markii uu sheegay in dhammaan Falastiiniyiinta ummad ahaan ay mas-uul ka ahaayeen weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar ee 2023-kii. Israa'iil ayaana si buuxda u diiday natiijadii baaritaankaasi Qaramada Midoobey guddiga ka tirsan uu sameeyey, iyada oo ku tilmaamtay mid qaloocan oo been abuur ah. Christy Sidoti oo ah qareen u dooda xuquuqda aadanaha islamarkaana xubin ka ah guddiga caalamiga ah ee madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey, kuwaasi oo baarayay xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee Israa'iil iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta, ayaa yidhi waa in la xiraa haddii uu soo muuqdo. Sidoti ayaa si cad uga baaqay in booqashada Herzog ee si deg deg ah loo joojiyo ama loo hakiyo marka uu yimaado. Waxaana uu u sheegay wakaalada wararka AFP in ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese uu galay qalad aada weyn markii uu casuumay Isaac Herzog. Waxay ahayd go-aan qaldan, waana in dib looga noqdaa kahor inta aysan goor dambe noqon. Markii wax laga weydiiyey baaqa lagu dalbanayay xariga Herzog, wasiirka arrimaha dibadda Australia Penny Wong ayaa sheegtay in dowladdu ay casuumtay isaga oo codsi uga yimid gaar ahaan bulshada Yuhuudda ay ku casuumtay. Madaxweyne Herzog waxa uu lagu casuumay Australia si uu u sharfo dhibanayaasha Bondi, islamarkaana uu ugu muujiyo taageero bulshada Yuhuudda ee Australia kadib weerarkii argagixisada iyo nacaybka Yuhuudda ee ugu xumaayay aan ku aragno dhulka Australia, ayay tiri. Dhaqdhaqaaqayaasha taageersan Falastiin ee dalkaasi ayaa ku baaqay mudaharaadyo dalka oo dhan ka dhaca, kuwaas oo looga soo horjeedo booqashada Herzog ee wadanka uu ku joogo meelaha ee la qorsheeyay in ay ku jiraan Sydney.
Halkaasi oo booliisku ay diideen inay ogolaadaan mudaharaadyada, iyagoo adeegsanaya awoodo cusub oo la siiyey kadib weerarkii ka dhacay xeebta Bondi. Nin 19 jir ah oo kasoo jeeda magaalada Sydney ayaa lagu soo oogay dacwad ku saabsan hanjabaado dil ah oo internetka uu ku baahiyey, kadib markii lagu eedeeyey inuu diray hanjabaado dil ah oo loo jeediyey madaxa dal shisheeye ah, sida ay maanta shaaciyeen booliiska federaalka ee wadankaasi Australia. Booliiska ayaa sidoo kale waxay diideen inay xaqiijiyaan wararka warbaahinta maxaliga ah ay tabinaysa ee sheegayay in Herzog uu ahaa bartilmaameedka hanjabaadaasi ay ku socdeen oo uu jeediyey ninkaasi 19 jirka ah ee kasoo jeeda magaalada Sydney. Waa hagaaga, daawadayaal, guud ahaanba waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii Maxaa Cusub aynu ku eegeynay waxyaabihii ugu dambeeyey ee dunida ka cusub. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega, indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue. Waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasound-ka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroid-ka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, email-ka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.